Guud ahaan calaamadaha yaryar iyo kuwa waaweyn ee hoga tusaaleynaya inay aad u soo dhowaatay saacadda qiyaamo ama ay dhici doonto goordhow, waxaa Alla kol hore uu inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista laga wariyey Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoo qaar ka mid a calaamadahaasi waaweyn mid ka mid a isbuucan dunida aad looga hadalhayo, si toosana loo arkay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid a calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaamo ee argagaxa ku abuuray dadyowga caalamka, sabab la xiriirta in si toosa calaamadahaasi looga arkay waddamada caalamka. Si aan kuula wadaagno xaqiiqadan la yaabka leh, dad badanna uu gaaro muuqaalkeenna, fadlan like saar oo share dheh, qaybta commentigana ku soo qor mid ka mid ah magacyada 99-ka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu gaarka la yahay. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad follow dhahdo page-keenna, sababtoo ah taasi ayaa dhiiragelin inoo ah. Ka mid noqo saaxiibadeenna ugu dhow. Waad ku mahadsan tahay sidaad inoola jaanqaadayso. Mid ka mid a axaadiista saxiixa ah ee laga wariyey Nabigeenna Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa u dhignaa sidan: saacadda qiyaamo ma dhici doonto ilaa dhulalka Carabta ay isku beddelaan webiyo iyo dhir doog ah oo aad u fara badan. Xilligan hadda si dhaba ayaa loo taaban karaa hadalkii rasuulka uu sheegay oo hadda soo muuqday. Maxaa diidaya in xilligan aan tilmaami karno in saacadda qiyaamo aysan meel dheer jirin? Mar haddii Sacuudiga uu baraf ka dhacayo, qaar ka mid a saxarihii waddamada Carabtana ay dadyowga caalamku la yaaban yihiin qulqulka biyaha, kuwaasi oo sida kuu muuqata samaystay fariisimo waaweyn, uma muuqan karaan wax aan ka ahayn webi weligiis halkaasi dhex ahaaday. Xitaa waxay inagu adkaanaysa inaan tilmaamno in halkan ay saxaro ahaan jirtay. Dhulka lamadegaanka ah wuxuu ahaa barxado bannaan oo saxaro ah. Qofkii isku dayay inuu ku safrana maankiisa waxa uu ku hayay inuu haraadka kow ka siin doono, maadaama halkan aysan biyo lahayn. Boqolaal mayl oo aan guri lahayn, biyo lahayn, baad lahayn, sidoo kalena geeda aan lagu arkaynin. Dadka halkan ku safraa waxay mar walba muujin jireen in qorraxdu ay u soo dhowdahay kuleelka dartiisa. Erebixinta ugu weyn waa inaan u isticmaalno ereyga lamadegaan, goob aysan qofna deganayn. Maanta waa dhul ay biyuhu qulqulayaan. Si kale haddii aan u dhaho, wax webiyaal u eg ay indhaheennu arkayaan, sidoo kalena geeda leh oo cagaarkooda lala yaabay. Alle ayaa fuliyey wax walba, balse dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo hore loo arkay ama la sugayo waa astaanta in qiyaamuhu uusan ahayn mid meel dheer inaga jira. Calaamadaha inay qiyaamuhu soo dhow yahay waxaa axaadiista ku soo aroortay in qaarkood ay yihiin calaamado yaryar oo qaarkood kumanaan sano ka hor la arkay, kuwo waaweynna qarniyadii lasoo dhaafay midba mar ayuu soo muuqanayay. Xilliga aan taagannahay waa xilli qaar ka mid ah calaamadaha waaweyn si toosa loo arkay. Calaamadahaasi waxaa laga xusi karaa inuu guro webiga Furaat, hoostiisana ay ka soo baxdo buur dahab ah. Webigaasi waa uu guray sannadkii hore, waxaana la sugayaa buurta dahabka ah ay hoostiisa ka soo burqan doonta. Dunida oo dhan ayaana hadal haysay sheekada inuu guray webiga Furaat. Muuqaalada aad hadda arkayso waxay muujinayaan arrin cabsi leh oo qofka muslimka ah dareen gelinaysa si uu u xasuusto calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn ee marba mid aynu si toosa u arkayno. Sidoo kale taa cagsigeeda, dhulalkii barwaaqa sooranka ahaa ee reer galbeedka ayaa qiiq iyo kuleel isku beddelay. Waddamada qaar ayaa gaaray heer kul aysan horay weligood u arkin. Si gaara Ingiriiska, bishii lasoo dhaafay ee Julay waxaa la iclaamiyey in waddanku uu ku jiro xilligii uu kululaa. Kuleelkaasi waxa uu sababay in qaar ka mida webiyada dhulkaasi ay guraan, biyihiina ay ka yaraadaan. Qaarkood ayaa qalalay, halka kuwo kalena isku socodka maraakiibta iyo doonaha la hakiyey, maadaama biyo ku filan aysan ku jirin webiyada. Waddamo uu ka mid yahay Faransiisku waxay iclaamiyeen in lagu jiro xilligan kuleelkii ugu darnaa, mid laba jibaaranna uu ku soo wajahan yahay dhulalka reer galbeedka. Biyodhaca sheekadeenna waa in qof walba uu ku baraarugsanaado in saacadda qiyaamo aysan fogeyn, haddiiba calaamadihii waaweynaa badankood la wada arkayo. Daawade, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay muuqaalkan, maxaa kaaga baxay? Miyaysan ahayn wakhtigii aan nafteenna xisaabin lahayn oo aan maankeenna ku hayn lahayn in qiyaamuhu uusan inaga fogayn? Waxaan nafteyda iyo tiinaba u dardaarmayaa wanaagga iyo khayrka. Dhammaanteen aan qaybta commentiga ku soo wada qorno magacyada 99-ka ah ee Allaweyne subxaanahu wa tacaala uu gaarka la yahay. Sidoo kale, si muuqaalkan iyo digniintan ay meel walba u gaarto, fadlan like saar oo sii faafi. Sidoo kale u share garay asxaabtaada.
Adigoo follow dhahaya page-keenna si aan mar walba kuula wadaagno sheekooyin xiise leh. Haddii aad YouTube-ka naga daawanayso, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo. Mahadsanid.